Waxaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari lagu qabtay munaasabad ay ku qalanjebinayaan in ku dhow 300 oo arday, kuwaas oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Boosaaso. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Tacliinta waxbarasho jaamacadan la beegsan karin, bilada ugu haysa gobolada Puntland ku yaal, inay Boosaaso tahay waa mid baalka gashay.
Munaasabadan oo ka dhacda hoolka jaamacadda Boosaaso xarunteeda Boosaaso ayaa loo qabtay ardada dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso. Madasha xalfadan lagu qabtay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Boosaaso, madax ka socotay dowladda Puntland, waalidiin iyo sidoo kale xubno ka socday shirkadaha taageera ardada jaamacadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso Cabduuli Cabdiraxmaan Geyre ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadan, isagoona sidoo kale aada ugu hambaliyey ardada dhammaysatay qeybaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso.
Dhammaantiin waxaan leenahay waalidiinta, waajibkiinni waa gudateen. Maanta waxa weeye waxaynu u dabaaldegaynaa ficilkii ay qaateen carruurtiinnu oo ahaa inay waxbarashada sare ee koowaad ay ku qaataan jaamacadda Boosaaso. Maanta taasaanu u dabaaldegaynaa. Ficilkaasina wuxuu ahaa ficil maantay aynu dabaaldeg iyo xaflad dhammaanteen dowladdii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka soo qayb galaan. Waan idinla dabaaldegaynaa, farxad bay noo tahay maanta inaanu maaragtay adinkoo ka kala yimi meelo kala duwan. Waad arki doontaan jaamacadda Boosaaso, Boosaaso kuma eka. Jaamacadda Boosaaso waxay gaarsiisan tahay oo ay wax la yidhaahdo waxbarashada fog ka bixisaa meelo kala duwan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Faarax Cali oo ka mid ah asaasayaasha jaamacadda Boosaaso iyo qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda Boosaaso, waxayna ka hadleen dareenkooda iyo weliba tirada ardada qalajabinaysa.
Waxaan mahadgaara usoo jeedinayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Boosaaso oo cadadkoodu gaarayo 275 arday oo isugu jira bachelor iyo diploma iyo wixii la halmaalaba. Guud ahaan bachelor u badan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa una salaamayaa.
Number sare aan gelina, waxaa jirta maanta inay ka fiicnaadaan dhici karto. Number way tan, laakiin cilmiga baa waxa muhiim ah. Marka waxaa idin leeyahay kor u qaada cilmiga islaamkana, kor u qaada.
Waana iska dhaara fasalada gudaheeda. Haddeerna si guud ahaan ahayd baan idinku baaqayaa in wax la qoro oo dalka wax laga qoro oo taariikhdii Soomaaliyeed lasoo nooleeyo. Inagu taariikh fog baan leenahay.
Ardada ka qalinjabinaysay munaasabaddan ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan usoo bandhigay dareenkooda inta ay munaasabaddu ay socotay.
Haddii aan wax yar ka taabto faa'iidada ay waxbarashadu noo leedahay maantay 275-tan arday u leedahay, waxaa ka mid a kow, himiladeenna ayay sare u qaaday, hadaf iyo hiigsi dheer aan hore u lahayn ayay jaamacadda Boosaaso nagu kordhisay. Maantay waxaynu nahay dad aqoon iyo cilmi iyo xirfad intaba ku dhexle bulshada ay ku nool yihiin.
Bismillaahi waa guul, cilmi baa badhaadha leh.
Waxaa leeyahay lagu oonbaxaayo.
Cilmi baa badhaadho leh lagu oonbaxaayo.
Lagu baahi beelaa.
Cilmi baa badhaadho leh lagu baahi beelaa.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabadan si wadajira usoo xiray gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiirka wasaaradda dekedaha ee maamulka Puntland Siciid Maxamed Raage.
Mudane wasiir Siciid Maxamed Raage, jaamacad baa ka baxday inkastoo Hindiya iyo aad tagtay. Waxaan jecel lahay si mashruucaas u socdo, si mashruuca qayb uga noqdaan 10-ka arday ugu horeysa in mashruucaas qaato. 10-ka arday, 10-ka arday ugu horeysa in mashruucaas qaato. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa in aanu iskiin garab taagno.
Waxbarasho ma dhammaato, waxbarashadu male meelay ka soo laabato, marginal utility ma leh. Maanta waad qalin jebiseen. Horta waxaan idin odhan lahaa waxbarashadiina sii wata. Ragga waxbarashada ka baxayna waa arrinta guddoomiyuhu naga codsadayna, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo jaamacadda waxa ka soo baxa qofku waa inuu markuu qofka ugu sarreeya dee inuu wax ka helo weeye dalkiisa.
Madaxdii kasoo qayb gashay ayaa waxa ay shahaadooyin iyo abaalmarine guddoonsiiyeen ardaydii kala duwaneed ee dhammaysatay qeybaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.